Saabka gobolka Saaxil iyo maayirka magaalada Berbera ayaa saaka amaro ka soo saaray xarunta kalluumaysiga ahna dekeda yar ee ay kusoo xidhaan doonyaha kalluumaysatadu marka ay badda ka soo noqdaan. Barsaabka oo ay wehelinayaan saraakiisha booliiska ayaana hubin si kadis ah u galay xarunta xirfadlayaasha kalluumaysatada ee magaalada Berbera. Ciidanka booliiska ayaana markiiba dibadda uga saaray xaruntan ciddii aan loo aqoonsan inay yihiin xirfadlayaal kalluumayste.
Maanta xeradan aan joogna waxa weeye dekadii kalluumaysiga. Maanta shirkii aan dowladda hoose, maayarka degmada iyo iskugu nimidna xaafadaha magaalada iyo shirkadaha kalluumaysiga, waxaanu ka soo saarnay go'aan kama dambaysa. Go'aankaasoo ah shaqaalaha kalluumaysatada ee laashashka raacaya ID card haddayna wadan, waxaan u sheegaynaa shirkadaha kalluumaysatada ee ka shaqaysta dekadda, ID card lagu soo galo albaabka haddayna wadan, shaqaale ay u soo diri karaan oo badda gali karaan ma jirto. Cid kasta oo laash wadata oo ID cardka aan haysan waxay kala kulmaysaa xadhig iyo ganaax bay kala kulmi doontaa. Markaa shirkadaha kalluumaysatada ah waxaanu u sheegaynaa go'aankaas soo baxay inay tixgeliyaan. Aniga iyo taliyayaasha ciidamada iyo maayarkii oo hadda naga maqanba, maanta arrintaa waxa laga soo saaray go'aan adag baa laga soo saaray. Cid dambe oo iyagoo bilaa ID card ah soo gali karta xeradaa ama seexan kartaa habeenkii oo u hoyan kartaa ma jirto. Sababo awgeed, nabadgelyo awgeed, cid kasta oo soo gali kartaa xeradaa ma jirto oon sharci u haysan.
Saraakiisha booliiska ayaa dhinacooda sheegay in howlgalkan yahay mid lagu sugayo dhinaca amniga.
Howlgelinta gobolka Saaxila halkan amniga awgeed ayaa abreeshkan loo soo qaaday, amnigaana lagu adkaynayaa. Dhib kale iyo wax kaletoona ma jirto, amniga awgeed baa lagu adkaynayaa. Anagoo aragnay hogdololooyin badan oo nag fiishta iyo ciidanka kalluumaysta hogdololo nooga muuqda awgeed.
Sida uu yahay ID cardka iyo waxaan maanta soo qaadanay barasaabka, maayarka, dhammaan ciidamada. Waxaan soo qaadanay sidaa si farsamo ahaan saa loogu wado, amarkuna saasuu soconayaa.
Sheegay meeshii waanu ka qaadnay nimankii, waanu ka saaray iyadoo nabadgelyada awgeed loo jeedo ayaa laga saaray. Iminkana qof aan sharci lahayn iyo qof kale soo geli maayo. Hadduu soo galana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda.